Dadka hees aada uga tegaysid oo bilaa muusiga teebada soo xula lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, waxaa jira hees aad iila qiimo badan hadda xilligeedana lagu jiro. Waxaa sameeyey nin dhalinyaro aada u yar. Waxaa la yidhaahdaa Wehelkaagii Shalay iyo Qofkii Aad Iswadateen. Inaad maqasho laga yaabee. Wehelkaagii shalay iyo qofkii aad iswadateen, haddii aad isweydaan, ha ka warin xumaatee, weligaa u ceeb qariib. Xitaa wada jirkiinniyo waxaad kaad lahaydeen, haddii uu wareemu qofka wiiqay uu yahay, ha u qooshin waabay. Wax ka sheega ruuxii wadnahaagu tebi jiray, waa laga yar waxaye, war xun suuqa ha u marin. Dadka qaar wardooni ruuxii waranka kugu muday, hadday ka waraystaan, waxaad ugu warcelisaa walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ah, walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ah.
Waxaa heestaasi ay ku taxalluqdaa dadkan iminka haddii doona intay isfuraan ama saaxiib ahaayeen ama Facebookyada iyo meelaha iska soo caayaya.
Facebookyada iyo meelaha isku cacaaya Waana wax aad looga xishoodo.
Ayay Si toosa u taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa nolol aada u qariban.
Aad iyo aad. Marka burburkay ka mid tahay.
Burburka ummadii Soomaaliyeed ku dhacay. Marna ugu dambeyn ma is leedahay La Foolow fankan macasalaame?
Fankuni hadda uu macsalaamsan yahay, sababta haddaba toos uguma jiro. Laakiin dee anuu dhihi maayo fankan ka baxay iyo shalay markay imanaya cid uma sheegin, haddaan doono waan iska siiban doonaa.
Waa dusaysaa.
Ha, waa dusaya un. Marka wax ogeysiis iga baahan maaha dee, ma fahan? Fankana cuqdad kama qabo, inkastoo la weynaanayo oo ay ahayd dee weliga inay isaga jirto, haddana wax cuqdadoo aan ka qabo male, sababtoo ah anu fanka waxaan aaminsanahay saa adigu adeegsato un inuu yahay. Marka waa run oo way dhici doontaa mar inaan ka siibto, ha dhowaato, weliba ha dheeraato dhihi maayo, ha dhowaatee. Marka insha Allah.
Ugu dambeyn fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed wax badanaa qariban, mana soo xasuusan kara hadda, laakiin waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed aayahooda ha ka fikireen, meel walbay joogaanba aayahooda ha ka fikireen, ubadkoodana ha u naxeen. Marka waayo dadkeenan waaweyn iyo kuwii nagu xigay iyo hadday baxaan ilmo yaryara soo bixi doono, waddanka baan war u hayn iyo waxa uu yahay macnihiisaba. Marka Soomaalidu ayada ka tashaan le, ama war badan aana dhihin.
Hees kalea jirto oo iyana dadkeedu qisooyinkooda ay isweydiiyaan oo ay saseegan ugu dhacay. Heestaasi qisadeedu, fanaan, waa sidee?
Horta heeska Barre Maxamed Fiido oo sameeyey, marka abwaanka ku wacneed in loo weydiiyo qisadeeda, laakiin dabcan si muuqata waa reero laysku diido oo aqal la dumiyey weyaan macnaheedu. Gabadhiyo ninkeeda lagu diray iyo isagoo markaa ka calacalay dhibo wixii qabsaday. Marka abwaankaasaa sameeyey, Barre Maxamed Fiido, ereyada iyo laxanka baasaa isku lahaa.
Bal yarna maqasheen.
Ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaayey, tii aan habloo idil iyadoon ka doortee, tii aan habloo idil iyadoon ka doortee, axdigan la galay iyo oofinaysa waxaadkaay, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin, xume ooridaade amarkaa qoraaye, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyne, inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeenni buur adag ku xidhan tahay.
Misna anigu sidii baan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan. Alla way u fududahay mar inaynu kulanni, sidii baan ayaankiyo calafka u sabraya, Rabbigay ma eexdee, sidii baan ammaanada Eebbe ugu kalsoonahay.
Ayaa hees. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah.
Adiga iyo dhalinyarada farsamo yaqaanada baa salaamaya.
Allah karaame, Allah karaame.